Nin Habargidira Zambia iyo Afrika laga soo tarxiilo, maantana Isaaqa Sweden laga soo tarxiilo.
Ama wejiga bari saaro ama futadaada inta foorarsa soo duub. Huwan is not easy lagama.
Waxana waa iska dhammaanayaan, lawyer keliya kugu filan. Ballanse waxa igu ah ya raggaas.
Ninkii waxaa weeye inta la dacweeyey oo la turjumay luuqadiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaali, waxaa idin rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintii muuqaalka sina waa ku daawan doontaan. Ugu horeenba soo dhawaad application la socota maalinta afar muuqaal xiisa subscribe sar soo kale muuqaalkan la gaaro maasantiin waayahay. Soo dhawaada. Muuqaalkaas isaga waxaa ku saabsan tarxiil ka dhacay dalka Sweden, wiilkii reer Somaliland loo magacaabo Waaridaad oo ay soo tarxiileen dad reer Laascaanood ah. Wiilkan kuley waa ku aragtay YouTube-ka, wejiga buu qarsan jiray, wuxuu xiran jiray wax loo yaqaano combo oo waa wejiga wax lagu qariyo. Haddaba ninkii isaga ahaa waxaa ka war heleen dad reer Laascaanooda oo reer Qaatumo ah, dowladda Sweden ay ku dacweeyeen. Dacwado dheer kadib way kaga guuleysteen. Maalmaha dhan wiilka waa la wooday, arrintiisa aniga kama hadlin, waa aamusnaa. Ugu dambeyn marka dowladda Sweden waxay go'aansatay in ninkan lagu magacaabo Waaridaad inay ku celiyaan Hargeysa. Yacni dood waa laga guuleystay. Reer Khaatumo oo ku sugan Sweden ayaa wiilkii waxay ku dacweeyeen dowladda Sweden. Waxay dhaheen sharci ma haysto, wuxuuna ka hadli jiray maalin walba arrimaha Laascanood ka dhaco. Ninkan wax kale kama hadli jiray, wuxuu ka hadli jiray keliya Somaliland iyo dagaalada Laascanood ka socdo. Wuxuu aad u taageeri jiray Somaliland oo isaga xataa wiil reer Somalilander ah. Ninkii isagaa marka dowladda Sweden lagu dacweeyey, sharciga waa laga ceshtay. Ma la dhihi karaa marka reer Khaatumo Somaliland dhanka Sweden waa ay kaga guuleysteen, maadaama nin dhan reer Somaliland ay sharciga ka ceshteen? Dhab ahaan waa xanuun. Ninkan Sweden muddo yar buu joogay, dalkiis wuxuu ugu imaanay Sweden imaado uu shaqaysto, dhibaatadaasa ku dhacday. Hadda shaqana ma haayo, sharcina ma haayo, waxaa lagu soo celinayaa Somaliland ama Hargeysa. Laakiin gabar reer Laascaanooda oo ay shukaasan jireen 4 sano ka hor ayaa codkiis soo saartay. Waxay dhahay, alla ilahe hee, kan waa kan sawirkaana keentay. Ninkii waa lasoo qabtay, dhab dowladda Sweden lagu dacway, sharciga laga ceshtay, haddana waxaa loo tarxiilaya Hargeysa. Marka reer Somaliland isku daya inay difaacaan ninkan, way u kaceen, lawyer u qabteen, maxkamaday tageen, qababac wax kasta la sameeyey, ninkii isaga ah waa la kari waayey. Reer Khaatumo dowladda waxay leeyihin waa soo celin, anagaa soo celin Waaridaad. Haddaba markii qaabkii loo soo celiyo, reer Somaliland uu difaacayo, lawyerkii oo loo qabanayo, wax walba dacwadii oo mataqaanaa wax walba la sameynayo, ila daawada adigna bal muuqaalka isaga qaybta commentiga sidee u aragtaa ninka reer Somalilanderka ah ee dowladda Sweden reer Khaatumo ku dacweeyey, sharci laga ceshtay oo Hargeysa loo soo celinayo? Fikirka qaybta commentiga la wadaag.
War deg dega oo jamaahiirta farxad gelin doona ayaa wuxuu iga soo gaadhay dalka Sweden. Hartigii reer Sweden waxay sameeyeen miday Waridaad odhan jireen oo shaarba samaysan jiray oo kartoon kartoon dhalay ahaa oo garaadada fadeexad ka fidin jiray beena. Ee ninkii ma garanaysaa ee abaabulay warbixinta beenta ah ee ah in Garaad Jaamac ku xidhan yahay Addis Ababa, ninkii ayaa waxaa ku dhacday lama arag oo lama maqal. Ninkii waxaa weeye inta la dacweeyey oo la turjumay luuqadiisii oo bidix laga maray oo midig laga maray oo saa loo maro saa loo maray oo hooyadii la wasay baa waxa weeye la report gareeyey. Maba layska waalin hartiga moog tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu nimceeyey badnaan, caqli badnaan, aqoon, meel walba iyagaa madax ka ah. Kabineetka Sweden show dadka fadhiya waa Majeerteenba. Mid Majeerteenoo meesha fadhiya ayaa wuxuu sameeyey ninkii sharcigiisii, dukumentiyadiisii, alaabihiisii oo dhan waa la soo qabtay, cancel baa laga saaray, waana la jebeeyo, gudaha la dhigay. Arrintaas ayaan xaqiiqadeeda raadiyey. Waxaan is idhi kolley waa been badan yahay oo waa ninkii fidiyey wararka beenta ah ee ah in Garaad Jaamac uu ku xidhan yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Warkaa warbixintaa ninkii fidiyey ee beenta ah ninkaasuu ahaa. Waan xuuraamay, dad badan baan wacay. Waxaa la ii sheegay in ninkii xaaladiisu ay marayso "Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla". Ducadaasoo akhriyaya ku celcelinaya, yacni xaaladiiba aad iyo aad ugu adag. Waxaad ogaataa dulmiga markaad taageerto oo aad daalim noqoto oo reerkiina aad dulmi ku raacdo oo wax aadan lahayn aad ku doodo oo aad been abuur fidiso, hooyadaabaa la wasaya. Wallaahi Ilaahay ku abuurtay ku cafin maayo, jinku cafin maayo. Xaqa iyo baadilkuna marnaba waxa weeye isku meel ma galaan. Somaliland ciidanka qaranka warbixinta beenta ah ee 24-ka sac social media la keeno, isaga iyo mid kaloo Tar TV la yidhaahdo iyo mid isna maaragtay habraha laga biilo oo islaamo ayuuto isku soo dardarsada ay leeyihin Horyaal TV la yidhaahdo, waxaasoo dhan wararka warbixinta ah ee propagandada ah ee beenta ayay fidin jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye makrigoodii iyo dhagartoodii iyagiibu Ilaahay la gediyey oo wakaa gaal iyo islaamba ku diray.
Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga mahad celiyo ragga Hartiyeed, raggaa Harti ee ma garanaysaa hawshaa inta isku dubariday tusiyey waxa uu yahay, waxba inuusan qaban karinna tusiyey, ee ma garanaysaa ee kaadhkii ka gubay ayaan halkan uga mahad celinayaa. Walle Hartiga qaarkood waxaa weeye laguma soo degdego hadalka qaarkii lama yidhahda Hartiga. Ahey, see dareemay? Xaggee maraysaa marka? Aniga qarankayga, qarankayga huwaney, qarankayga aniga waxaa weeye ka tanaasuli maayo xitaa haddii sharci laygala noqdo. Hooyadaabaa la wasaya sharcigaagu iyo cirka iyo dhulka. War xitaa haddaad aakhiro tagto, aakhiro dhimato, waa lagaaga daba tegaya, lafahaaga lasoo qufaya. Nacallaa gudub iyo dherer ba idinku yaal. Muuqaalkan ha la isgaadhsiiyo, qofkii iidoorhe Yurub joogana ha laysoo sheegay, qumuc qumuc keena.
Yahay kaagana lama haysanayo, ku kalena lama haysan doono. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Se waxa aniga calool aan sugi kari lahayo, caloosha ila huraysaa ragga iyagoo reesha Isxaaqa isku dayay inay waridaad dhibaateeyaan, laakiin waa la iskaga hadhay. Waryaa, waxana waa iska dhammaanayaan, looyar keliya kugu filan. Ballan waxa igu ah ya raggaas ya waxaa isku daya lagu soo dhex maray, ballan waxa igu ah in waajibkooda laga maro. Adiguna marka horeba geesi baad hayd, adeer. Geesna waa kacaa, waa kufaa. Oy ma adeer, geesi ma jabo, waa kacaa, waa kufaa, ma jabo. Run baan kuu sheegaya, lamana kabo.
Qadaqaranay, inaad adigu habeenii maalin ciidanka qaranka iyo dalka u hilinaya oon cid gaara abaarayn baa maalin walba lagu caaya. Innagu xagaan joognaa ya.
Aniga waxba igama tarayaan. Cay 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 waa caliyo. Ay kii lahaabay qaban weyday, tii lahayd bay qaban weyday ya. Laakiin ragga maanta sharcigaaga isku dayay ee reesha Isxaaq sheeganaya, waa wallaahi, waa bilaahi, jawaab baan ka bixinaynaa inaan dib looga aamusayn. Tanna wax weyn maaha, hadday ugu badato 20 cishay soconaysaa, soomaad garan. Waxaan leeyahay adeer, kuwa Sweden joogowna fadhiga ka kaca. Hantina Allayna siiyo, reesha Isxaaq baynu nahay. Waryaa, soo ima maqlaysid ya? Caloolxumo iyo murugna ku seexan maysid, adeer. Intuu nin reesha Isxaaqo bayuuri ya uu nool yahay, dee inta dabadhilifke waxa weeyaan gunta ee dee ku heshay oo kale mooyaane, adeer, waa waxa weeyaan waxana way iska dhammaanaysaa. No way.
Waa iska dhamaanaysaa.
Laakiin Raggaas Wallaahi jeel bay ku gelayaan iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waxaan waxba baahan.
Hadimadaada ragga ka shaqeeya inaan lagaga hadhayn, walle oo bille oo talle. Hooyaday macaan may dhasho, aabbahay muu dhala Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Adaan kaa jeclay, adeer, oo halkaa habeen iyo maalin ila difaaca qaranka oo halkaa ila jooga, adeer.
Maasha Allah.
Aniga ninka iilama mid tihin, xitaa taliyaha eesigu ku socdo. Waxaad iila mid tahay dablaha yar ee xabadda isu dhigaya, adeer, ee qaranka difaacaya. Kaa iyo adigu zam baad ii tihiin, zam kaa iyo adigu. Saa taliyu waaba raaxaysanaya, darajaabu haystaa.
Maasha Allah.
Ka dablaha waryaa ee halkaa jooga baan ku idhi faranta, kaas iyo adigu zem gee ee waxa weeyaan geerida sugaya, adeer. Tolkaabaad u godob gashay oo reesha Isxaaq baad u godob gashay oo Somaliland oo dhan baad u godob gashay oo qarankaagaad u godob gashay. Waa lagugu ixtiraami waayey. Ragga isku daya inay ku hadimeeyaan waajibkoodaa laga maraya, laakiin ha caddaato. Intay caddaanaysun baan sugaynaa. Intay caddaanaysaan sugaynaa.
May wallahi in adeer waa sidaa, gobonimo, gobonimo qadaqarana in adeer waxaa tahay wallahi astaan ka mid ah astaamada qaranka. Maalintii dhaweyd kabihii hawshii kabaha ka hadlay ee aan idhi arrintaas dhibaata kuma jirto. Ninkaa Daahir Cali Sawuna garab taagay oo nin 8 biloodna taageersanaa. Waxaa jira dad badan igu celoobay oo walba anaa cid isu xignaba, wallahi wallahi may garan marka.
Lacag hadiyada uu yidhi ciidanka u gee uu soo dhiibay. Wuxuu dhaamaa ya 1000 mara iyo 1000 mara iyo 2000 oo mara, 4000 ma dhulkaa laga helaa. Wuxuu dhaamaa ragga aniga ila dhashay reer Saxaaq ee u daba naagaynaya huwanta ee daba dhilifka ee midhka faraawla nasabadoodii ku iibsaday ee qolaalku U furan yihiin ee ragga reer Saxaaqa xidhan iyo ragga reer Somaliland xidhan baa garoonka intay iska soo dhigaan ku dul caytamaya ayuu Daahir dhaamaa.
Iibsaday.
Caawa hadduu igu soo cayo, 9-kaa bilood baan ku ilaabayaa. Waryaa, Daahir ballan Ballan buu qaaday, Garowe la isugu imanayo.
Waka.
Yes, waa ka Sacad waxa weeyaan Sacad waa ka halkaa ka dagaalamay Habargid. Sacad Siciid waa ka halkaa ka dagaalamaya, waryaa, ee la dagaalamaya Daba ku dhiigle, daba ku dhiiglayaasha waa kala dagaalamaya waraya. Tiina wuu ballan qaado, wuu fuliyey. Soo ima maqlaysid ragga ayaan haybta ila wadaageen reesha Isxaaq ee nasabadoodii iibsaday ya ee TikTok jooga ee beri toole haddii Ilaahay yidhaaho aan sugi doono inta laysu shidayo codadkooda ee meega lagula qaadan doono. Raggaasaan sugayaa haddaana dhiman. Aniga meeg laygulama qaadanayo tolkay, adigana laguguma qaadanayo, in kaloo wanaagsanna laguma qaadanayo. Waxa weeyaan in adeer qarankanaan u dhimanaynaa naf iyo maal. Haddii gaal cad ii yimaado oo yidhaa miyaad sii socotay? Haa. Ma oog baad tegaysaa? Haa. Ciidankii baan alaabta kugu hayaa. Hoo, nacam, waa sii qaadaya. Ama diida ama yeela ama dilaaca. Hahey.
Maasha Allah, maasha Allah. Qaran qaranay, wallaahi kaalin wanaagsan baad noogu jirtaa oo waxaa tahay dadka howlwadeennada ee sida wanaagsan ciidankana wax ugu wadaa, qadiyadda Somalilandna meel weyn kaga jira. Kolley dad garan maayaan, qof walba markuu dhinto baa qiimihiisa la garanaya, inta nool la garan maaye. Waynu iska samraynaa qadanay cayda iyo aflagaadada, maxaynu samaynaa dee? Ya hameesho soo dhow, hameeshyare.
Ninkan wejigaasow laa kan adigu ma garanaysaa? Wejigaas ma garanaysaa? Qof garanaya ma jiro. Wejigii oo boombala gashtay si aan loo garanin, si aan loo dacwoonin oo loo dhibaataynin oo waxa weeye isheeg. Anigu waa ogaay. Ilaahayow markaad ka noqo, daacad baa ah. Maalinkii haweenka iyo carruurta ee xabadda la dhacayeen Isaaq, waxaa idhi ka daaya, war dadka waa xukuntaan, ka daaya war dadka. Maalinkaas waxaa u malaynaya inaan Dhulbahanti u hiilinaya, laakiin Isaaq baan u hiilinayay. Wallaahi oo bilaahi oo talaax, Isaaq baan u hiilinayay. Sababtaan ugu hiilinayna wax kale maaha. Meel markaa xukunta dadka lama dulaysto, dadka lama dulaysto, dadka waa loo dhimriyaa. Dadka waxaa la yidhahdaa walaalayaal, waxaan adinka iska leh. Haddii maalinkii Muuse Biixi oona iswaalwaali lahayn, oona Isaaq iswaalwaali lahayn oo dhihi lahayn ama banaanbaxaysa ama banaanbaxa, ma shiraysa shirac baashu maanta intaa waa ka sahlanaan lahayd. Aanyar marka waa la kala furfuri lahay nimanka Dhulbahante lacagaa loo kala fiiri maxaa xabad.
War ileen, war ileen, war ileen, Daaroodku waaba caadil caadi, wallaahi waa daacad waana caadil. Maxkamadooda ee xasho ma jirto. Sabab dheh, shalay nin Habargidiraa Sambiya iyo Afrika laga soo tarxiilo, maantana Isaaqa iyo Sweden laga soo tarxiilo. Waa siman tahay, xoog waa siman yahay. Sababtaa markii Dir la dhaana waa xoog badan, waa Isaaq. Hawiye markii la dhaana Habargidir waa xoog badan. Labadii madaxa taagaysaba haddii lasoo tarxiilo, kuwii ku hoos noolaa maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan ma jirto. Markay meeshaas marayso, waxaan arkaya ninkii CK asiga leh warqado baa laygu gudbiyey, YouTube-kaygaa la baaray, mataqaanaa arrinta way xumaatay. Anigana Sharma Boy inuu dad dilay ayaa sheegaya, wax ii qarsoomaya ma jiro. Hadduu mar dambe soo hadlo, anna waxaa rabaa sheegaya. Marka yaa isleedahay adiga Latin America waa laga soo tarxiila, America yaa isleedahay waa laga soo tarxiila? Ma nin Hawiye amase nin Daarooda yaa kula tahay in laga soo tarxiila? Sababtoo tarxiilka maalmaha waa socdaa, waxna kama qaban karno. Ciyaarta 2-0 ee marowsaa, Daarooda iskale.
Waryaw, ninkii Waridaad waa la cunay, sharcigiina cidhiidhi waabu kaga jiraa baa la yidhi. Dadka qaar waxay leeyihin waaba lala laabtayba. Waxaasoo dhan waxaa samaynaya waxa weeyaan jaaliyaddii reer Beriye Culus ee marka horeba ka bilaabay dagaalka, maxaanku idhahdaaye, qurbaha ee halka lacagta soo ururinay, wax walba samaynay weeyaan. Cidlana way ka heleen Waridaad. Qaar innaga ah baana basaasay baa la yidhi, oo yacni ku jirayba ragga ugu horreeyaha. Horta waa nasiib darro meel aad kaga badan tahay, yacni dee ummaddii aad kaga badan tahay, reer Somaliland aad kaga badan tahay, in maxaan ku dhaha laguu qadhaabsado waa nasiib darro. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa ku jira rag badanoo.
In adeer Waridaadow, waxa weeye maanta mujaahid baad tahay, waxaad la mid tahay mujaahidiintii SNM. Waxa weeye innaga ina dhalay ee ciidan inoo xoreeyey ee cadowga ka saaray ayaad maanta la mid tahay. Haddaad dhimatana SNM miiqaamkoodii baad u joogtaa reer Somaliland. Haddaad nooshahayna SNM ta noole kuwan dee dalka haystaa ay ka midka yihiin oo kalun baa tahay. Haddaa fahamtay, cadowguna marka ay muuqaaga arkaan bay ilmeeyaan, waxay kaa qaadayaana haba yaraatee ma jirto. Waxaad tahay ninka keliya tee maanta magaca uu ka soo jeedo beelaha uu ka soo jeedo aan kala gurin. Waxaad tahay ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dusha sare ka taagan ee cadowga saa uga waardiyeynaya shacabka reer Somaliland, iyagoon qabiil lahayn oo aan hayb kugu taageerin, ayay muwaadinimada iyo role modelka adigu aad u tahay kugu taageera. Inaad waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Somalilandna inaad tusaale u noqoto oo maanta ay kugu wada daydaan oo ay soo baxaan kumanaan adigoo kale ahi, si aynu uga guulaysano waxa weeye cadowga maanta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka xun.
Cadowga iyo weliba qabyaaladda.
Waxa weeye ha iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo nacfiga iyo ma garanaysaa waxa weeye dee waxaa ummadii lagu soo kala dhex tuuray inay ummaddu kugu daydaan oo ay tabta aad u socoto ay u socdaan. Markaa waynu ka guulaysanaynaa cadowga. Qadanna waxaan leeyahay, qadanay, de meel walba cadowgu wuu jiraa. Huwanta gudu huwanta waxa weeye gabanaysa iyo tabareersanta gabanaysa baa badan. Inaadan ha u joojin. Aadna waan ku salaamaya wareedada ulaan dheere, adaa guulaysanayay.
Inaad waa kaa qaadan la yabaari. Soo dhawow.
Inaad qaali.